Warar kala gedisan ayaa soo baxaya in ciidamada militariga Somaliland ay heleen diyaarado militari iyo sidoo kale drone kadib markii duqeyn ay ka dhacday deegaanka Bulaxaar ee Somaliland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaasi la sheegay in dhisitaanka ciidanka cirka ee Somaliland iyo sidoo kale in diyaarado markaasi kala gedisan oo loogu talagalay militariga Somaliland iyo tababaro hordhac ah oo ciidamada militariga Somaliland la siinayo ay markaasi ahayd tijaabo markaasi diyaaraddaasi ay markaasi ku tijaabisay gantaal deegaanka Bulaxaar. Waxaana markaasi ciidamada Somaliland ay ahaayeen kuwo iyagu uu markaasi ay arrintaasi ka dambeeyeen oo markaasi tababar iyo training markaasi la siinayay. Waxaana ilaa iyo hadda xukuumaddu ay ahayd mid ka aamustay arrintaasina, waxay ahayd arrin sir ah oo military. Haddaba waxaa markaasi muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay sare u kacayay tababarka ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan kuwa dhulka iyo cirka, kuwaas oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo xilli horeba ballan qaaday in uu dhisayo ciidamada markaasi cirka, taasina ay muhiim tahay maadaama awoodda dunida waqti xaadirkan ay u guurtay dhanka cirka ah, in ciidamada Somaliland diyaarado drone ah lagu tababaro, diyaarado difaac markaasi la siiyo, welibana diyaaradaha qaaliga ah ee dowladda Israa'iil ay haysato F-35, F-60 iyo F markaasi 50. Waxaana diyaaradahaasi iyo kuwo kale oo qumaatiga u kaca markaasi la tilmaamay in militariga Somaliland lagu qalabeynayo, tababarna markaasi ciidamada Somaliland u socdo, arrinta duqeyntana ay arrintaasi salka ku hayso.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa iska leh dayuuradda ka kacday Berbera ee Bullaxaar duqaysay, waxaana lagu tababarayay ciidankii Xariir Dhakabuur. Saa ula socda. Inay idiin sii sheegaan unbay ahayd, idhahdaan un test baanu samaynaynaayo, practicalkii baa noo socday oo dee waanu actionkii baanu wadnaa. Inay intaa idiin sheegaan bay ahayde. Intaana hadday idinka iloobeen, anaa idin soo gaadhsiinaya, walaalayaal. Waa ciidamadii cirkii la sheegayey ee Xariir Dhakabuur hogaaminayay ayaa tababarkii samaynaya. Marka iyagaa halaa ku tijaabiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa wax Xuutiyiinta naga qabta inay la ilaahayaan. Yaa ila Xuutiyiintu haddayna soo garanaysaa arrimaha ay aragto inay nagu soo istaadhada, waxba kuma ahaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay naga qabto, inay noo hayaan wax naga qabta. Laakiin meeshaa Berbera saldhigaas waa shaqeeyaa. Dayuuradaasina saldhigga Berbere ka soo kacday, Bullaxaarna waxay ku samaysay dhoola tuska, waa la tijaabinayay.
Eeg eeg walaal, aad baan kuu salaamaya. Videogiisii share gareeyo, sii gudbi. Aadna waan kuu salaamaya. Maanta war waxaan kaaga sidaa Turki baan war kaaga sidaa Turki. Horta marka ugu horeysa, Turki waa wadamada adduunka ugu saqajaansan. Turkigu waa magagas, waa agagas, waa maqajaan weeyaan. Turkigu waa maxaan anigu heli karaa, maxaan cunaa, maxaan liqaa weeyaan. Turki weligii dal intuu u tagay caawiye maad aragtay, isagoo dantiisa ka wata mooyaane. Turkigu Soomaaliya wuxuu u abaaraysto halka u fadhiya waxa weeyaan waa wuxuu doonayaa inuu dal kale ku dul noolaado ayuu rabaa. Waa Turkigu waa ninka intuu soo dhaqaaqay yiri macdanta dhulkaaga ku jirta oo dhan 95 anaa qaadanaya, adigana 5 baan ku siinaya. Ee damiirkiisa iyo caqligiisu siiyey dal aanu lahayn intuu yimaado inuu dadkii dalka lahaa ku yidhaahdo adigana 5 baan ku siinayaa, aniguna 95 baan qaadanaya. Waa bilaa damiir. Waxa weeyaan waa doqon, waa sigager, waa magagas, waa agagas, waa saqajaan. Kaa cidda isku soo daysana dee Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliya isku soo daysay. Iminka waxa weeyaan beeshii caalamka oo dhan ayaa Soomaaliya ka dareertay, waayo agagas Turki, magagas, saqajaan. Beesha caalamku way diiday inay meel la fadhiisato oo la sheekaysato. Waa la yasaa. Maraykankii waa uga dareeray, wadamadii adduunka oo dhan waa uga dareereen. Waxay yidhi waxaan agagaska ah, magagaska ayaa anagu inaan meel wada fadhiisano isu muuqmuuqano haba yaraatee ma jirto. Iminka Maraykanka waad ogtahay inuu fundingkii oo dhan jirtay. Dowladihii kale power kale waaweynaana wuxuu ku yidhi veto card baan siinaya even haddaad juq iga soo daba tirahdaan. Taasi halkaasay inoo joogtaa. Turkigii wuxuu is yidhi intaan arrintani aanay cadceedu ku soo wada bixin, yaa waxa weeye inaad ka gaadhsiisaa. Hub buu ku tijaabinayaa Soomaaliya. Wuxuu doonaya hub inuu samaysto.
Dhulkiisi wuu kala soo cararay, Soomaaliyuu la yimi. Wuxuu doonaya hubka Soomaaliya inuu ku tijaabiyo raba. Hubkani is very dangerous. Waxa weeyaan nabaad guur buu samaynayaa, bulshada caafimaad darru ku keenayaa, yacni damage aad iyo aad u weyn ayaa ka imanaya Soomaaliya. Haddii doonayaan dee ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan inay iska qabtaan oo u furan tahay caafimaadkooda inay ka taliyaan, nabaad guur baa ku dhacaya. Dalkiisii buu kala soo jecloodo, kala soo cararay, adiguu kuula yimi. Wuxuu doonayaa dhulkaaga inuu ku tijaabiyo hubka uu dhulkiisii kala soo jeclooday, dhulkiisii kala soo cararay ayuu doonaya inuu ku tijaabiyo. Qofka Soomaaliga ah ee bilaa damiirka, anigu Soomaalida damiir baan ku ogaa, wallaahi bilaahi damiir baan ku ogaa. Qofka Soomaaliga ee bilaa damiirka ah ee taa ogolaanaya, taa yeelaya, horta runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Somaliland baan leeyahay. Somaliland hubka maanta Soomaaliya lagu tijaabinayaa effectigiisu weyna soo gaadhaya, dhibaatadiisu wayna saameynaysaa. Waxa weeyaan beesha caalamka in war cad loo diro oo la yidhahdo no, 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 it's no. Nin dalkiisii iyo dhulkiisii hubka intuu kala soo cararay doonaya dal shisheeye hub inuu ku tijaabiyo, dalkanu ku tijaabinayaana neighbors buu leeyahay, neighbors ku leeyahayna annagaa ka koowa. Annaguna veto card baan ku saarna. Waxaan kugu leenahay no, it's no, it's no. Damage annagana soo gaadhaya dhulka intaad la timaadayna hub ku tijaabisido annagii problemkiisuna soo gaadho waanu diidnay. Dowladda Somaliland iyo saaxiibada iyo caalamka iyo dowladaha adduunka oo dhanba waxaan warcad ugu sheegaynaa Turkiga in nala ka qabto, Turkiga in dhulkiisa lagu celiyo. Adeer, haddaad hub samaysanaysid, haddaad nuclear samaysanaysid, haddaad hub tijaabinaysid, dhul baad leedahay, dhulkaaga ku eko ku tijaabi. Maxaad caafimaadkaaga iyo ummadaadana aad ugala soo cararaysaa problemka, annagana aad nagula imanaysa? Baaliyo bilaa damiirka ahi ee magagaska ahi ee saqajaanka ahi ee xitaa ka xishan waayey ummadda masaakiinta ah ee inta dhulkooda ugu timi ku dul habsatay ee aad tiri 9 to 5 na anaa qaadanayo, adinkuna five qaata. Waxaa tahay bahal bilaa damiira baa tahay, saqajaana. Bal videogana dhegeysta.
With the same sets of challenges, and they use it against the federal government and they use it against the United Nations, who's there to help. They're very non-discriminating. They do not discriminate between humanitarians and political mission. The Turks are very high on their list of. We are faced with the same sets of challenges, and they use it against the federal government and they use it against the United Nations, who's there to help. They're very non-discriminating. They do not discriminate between
See? See, dadkii oo dhan buu ka ilaalinayaa, adduunkii oo dhan buu ka ilaalinayaa. Wuxuu samaynayaa khiyaamuu samaynayaa. Waxa weeyaan wuxuu diidayaa meelaha uu ku jiro iyo qurunka uu walaaqanayo iyo khiyaamada uu wado in beesha caalamku, ilaa rag ka aqoon badan oo ka tacliim badan ayaa meeshii ma garanaysa soo gelaye, inaan lagu fahmin. Marka wuxuu doonaya inuu soonaa xidhuu doonayaa. Waxa weeyaan qori faraalo iskaga qabta. Dowladdii Soomaaliyana wuu isticmaalayaa. Wuxuu leeyahay inaga ilaali, inaga qabo, inaga ridi, yaan lay arkin dabadayda, waxaan xadayo, waxaan qarinayo, waxaan samaynayo. Kaas may, kaas waa very dangerous. Kaas miyaa? Israa'iil miyaa? Israa'iil naga qabo. Kaa miyaa? Inaga yaa Muslim inaga ka waa tuug tuugkeenay weeyaan. Nimanka beesha caalamka oo dhan waxay u qaxday ee alaabteeda u guratay because waxay ku leeyihiin Turki meesha lalama joogi karo. Waxay ku leeyihiin Turki meel lama fadhigi karna, lamana joogi karna ku leeyihiin. Ka waran beesha caalamku waxbay bixisaa, waxbay siisaa, funding bay bixisaa, ya iyadoo waxba kaa faa'iidin bay ku caawinaysaa. Laakiin kani isagoon funding ku siinin, wax alaale wuxuu kuu qabanayaa jira ayuu doonaya inuu adiga ku use gareeyo, inuu adiga ku use gareeyo, adiga kaa dul shaqaysto, dhulkaaga ku shaqaysto, weliba damage kugu abuuruu rabaa oo weliba hub iyo arrimo aanad qaadi karayn bashaarkeeda inuu kugu dul samaysto.